Xisbiga Wadani oo ka mid ah asxaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar ay dhowaan xubno ka mid ah xisbigu ay ku yimaadeen dalkani Kenya. Waxaana arrintaasi ay ku faahfaahiyeen shir jaraa'id oo ay warbaahinta ugu qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shirkani jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ku qabtay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xamud, ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey safar ay dhowaan ku tageen saddexda xisbi qaran ee Somaliland dalka Kenya. Waxaanu sheegay intii ay joogeen dalka Kenya in halkaasi kula soo kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socota asxaabta siyaasadda dalka Kenya, islamarkaana wixii talo iyo tusaale ah ay ka soo qaateen asxaabta siyaasadda dalka Kenya ay xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa ugu dhiibeen xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid, oo safarkaasi ku wehelinayay asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaa ka warqabteen inaanu safar ugu baxnay beri maalin beri dhaweyto 14-kii bisha Oktoobar meesha la yidhaahdo Nairobi, inaanu wax ka soo baranno dalkaynu deriska nahay ee doorashada galay ee dhowrka jeer galay ee Nairobi oo khilaafyana soo kala dhex galeen ayay ahayd inaanu soo eegno xafiisyadooda xisbiyada. Waxaanu ugu tagnay markii ugu horreysay oo aan la kulannay xarun ka dhexaysa oo la yidhaahdo CMD oo kulmisa nimanka la yidhaahdo xisbiyadoo dhan. Xisbiyadoodu ma aha saddexdeen oo keliya, waa 66 xisbi oo xisbi waliba uu leeyahay xildhibaano, uu leeyahay golo degaan, laakiin saddexda ugu horeeya baa dowladdu wax siisaa, inta kale laakiin iyagays wadaa. Xarun bay leeyihiin kulmisa oo la yidhaahdo CMD, xisbiyadu wuxu khilaafaadkooda, waxyaalaha ay isku hayaan xallishaa. Innagu ma lihin taa. Waxay inoo ahaan jiray marjaca innagu aynuu noqonno marka xisbiyadu isqabtaan waxay ahayd guurtida iyo akademiga nabadda. Labadiiba innaga meesha waa ka baxeen, taa wayna dheeryihin. Waxaanu kaloo la kulannay madaxii xafiiska Nairobi oo la yidhaahdo Cali Xirsi, oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, na kulmiyey jaaliyaddii joogtay Somaliland ee joogtay Nairobi. Habeenaan wada fadhiisanno, wada cashaynay, wax badanna na soo fartay jaaliyaddu, laakiin waxayna soo fartay waxaanu u dhiibnay ninka la yidhaahdo Xasan Siciid. Fariimaha badankooda waxay ku socdeen madaxweynaha oo ay lahaayeen sidaas wax u barta, sidaa wax yeela, wax wada qabsada. Somaliland sidii laysu tanaasuli jiray ee laysmaqli jiray ee laysu joojin jiray baanu idinka filaynay, laakiin hadda beryahan waxbaa idinka soo baxbaxaya. Mahadnaqaygu wuxuu ku kooban yahay ninka hogaamiyaha aqribadda ee Aadan Barre Ducaale, oo runtii si fiican noogu soo dhaweeyey Kenya, oo nin qaali ah oo Soomaali oo dhan yidhi. Anigu wuxuu yidhi Soomaali o dhan bay dooratay buu yidhi, ima dooran reer qoys, ima dooran, laakiin Soomaali oo dhan bay dooratay, marka waana Soomaali oo dhan u shaqeeya. Weliba wuxuu yidhi anigu waxaan idhahdaa Soomaalida kale, war Somaliland ku dayda oo sidaas Somaliland wax u qabsatay wax u qabsada baan kula taliyaa buu yidhi. Waana idiin imanayaa buu yidhi, insha Allah waa soo gaadhayaa halkan, insha Allah waana sugaynaa.
Dhanka kale, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu ka hadlay saami qaybsiga xukuumadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, taasi oo uu sheegay in madaxweyne Biixi looga baahan yahay in safiirada iyo siyaasadda arrimaha dibadda loo diro siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha darafyada.
Matalan hadda safaaradaha ama arrimaha dibadda dee waxaa wada uun gobollada dhexun baa wada, laakiin beelihii darafyadu kuma jiraan. Nin beelaha darafyada oo jooga safaarad jooga annagaa iibin lahayn baasha, qolada darafyada iibin lahaa Somaliland. Dee ictiraaf sidan ku heli maysaan aanaan idinla socon, darafyada idinla socon. Marka baasha waxay ku fiican tahay madaxweyne inay darafyadu baasha iibgeeyaan, safaaradaha u dhiibtid, arrimaha dibadda u dhiibtid.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka RTN, Hargeysa.